Wasiirka iyo barasaabka hadalladoodii iminka ay inoo sheegeen, ay warbaahinta mariyeen, ayuun baan xoojinaya. Anugu ka wasaarad ahaan waxaana wasaaradda u xil saaran inay ka shaqayso deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, khayraadka dabeecigaana inay la ilaaliso wasaaradaha iyaga qudhoodu ay maaragtay ka shaqaynaya. Haddaba maanta arrintan halkan isugu nimi waxa weeyaan waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan maaragtay dhulkan layska oodanayo oodan socoteen xadka lahayn, ee weliba iminka intii lagu jiray ololaha aynu ku jiray, maaragtay electionka aynu ku jiray, laga gaarsiiyey waqtiyadii iminka aynu inagu doorashooyinka ku jiray baa runtii si weyn looga gaarsiiyey. Isbedelkii labada dowladood maaragtay na waa laga gaarsiiyey. Haddaba farahay ka baxday, region kastaba farahay ka baxday. Hasii kala daraadaan oo ha u daraado Maroodi Jeex kow isagoo ha ka ahaado, dhinaca galbe bariga markaad u kacdana Saaxilna way ku xigtaa, saasoo kale isugu xigxigaan ayay runtii faraha uga baxeen oodashadii. Waxaa daba isweydiin leh, meel walba waxaa jooga dad mas-uulaa noo jooga, annaga wasaaradayda dad baa noo jooga, barasaabkii baa jooga, meeyaradii baa jooga, isuduwayaashii shaqada kulahaa baa jooga. In la dardargeliyaa la doonaya oo maanta wixii dhacay dhace laga qaado oodaa, ood walba la qaado. Waayo waxa weeyaan si wasiirku inoo sheegay, Somaliland lama qaybsan oo qof walba lama odhan intaasaad adigu leedahay, lama odhan inta mitirka la saaray. Mar haddaan meesha waxbaba laga beerin, mar haddaan meesha waxbaba laga samaynaynin, oy tahay dhul iib u yaalla oo la iska bixinayo iib u yaalla, oo ninkaa reer miyiga ee lacagta lala dul taagan yahay, weliba dadka magaalooyinka ka baxaya weyn dadkan lacagta la dul iyo dadka dibadda ka imanaya ee lagu siraya iyagana dhulka. Dhulkii maanta wuxuu noqday wax faraha ka baxay. In meel laysugu wada tago, meel kastoo la joogo, oo dhulka sidii loo badbaadin lahaa aynu badbaadsano. Xoolaha yaree inugu haray waad aragteenoo, neefku markuu uu helo dhul uu daaqo oo Ilaahay intaa raxmaadka hadduu inooga faa'iideeyo aanu ka faa'iidaysano, hadduu helo inuu daaqo, maanta odhan mayno carrying capacity-ga ama inta xoolaha areadaa jooga isku cidhiidhiyaya odhan mayno. Meel walba xoolaha maanta ku hadhay waa xoolo yar, waa xoolo daaqaya, waa xoolo u baahan meesha ay joogaan in loo ilaaliyo si haddii la yidhaahdo u soo noqdaan. Waana xoolaheeniyo dafdhabarkeena ahayde inaynu barhorta iyaga ilaalino koobegta, beerihii inaynu ilaalino, wax soo saar dadkiinaana wax soo saara na waa waajib oo wixii la cunayay dee lasoo saaro. Laakiin marka ay labadii inay iskhilaafaan maahay, waa inay labadii wada socdaan, inay labadu wada socdaan. Dhul daaqsimeedna daaqsimeed weeyaan, dhul beereedna waa dhul beereed, oo labadii dadku kala gartaan. Anna waxaanu leenahay ka wasaarad ahaan waxaan waa wax naga awoodi weyn imanka. Ka wasaarad ahaan annaga way naga awoodi weyn. Habeen iyo maalin waa lasoo xidhay, maalin aanan wasaaradda iyadaasi maxkamad taagnayn ma jirto. Ama annaga wax soo xidhayna, intaa annaga wax soo xidhayna. Xalay oo keliyaa lasoo geliyey, maanta oo keliya Hargeysa saddex gruub baa noogu xidhan. Waa Hargeysa dan gudaheeda maxkamadda maanta saddex gruub ayaa noogu xidhan oo noo xidhan. Waxaasina waxa weeyaan wixii baa farihii ka baxay. Taa waxaan jecel lahay in dadka ummaddu nagala shaqayso oo nala ilaaliso dhulkaa la boobayo. Talabaadna iminka waqtigii roobabkaa la joogo, waxaa dhici jirtay markii hore annagu labadaydan wasaaradood aan isaga kaashin jiray, annagoo dowladaha hoose runtii la shaqaynayna, in nadaafadda aada loo ilaaliyo, aada loo ilaaliyo nadaafadda meel walbay. Maanta waad arkaysaan dadki waa lagu soo guuray magaalooyinkii, culays fara badan baa magaalooyinkii haysta, qashin fara badan baa kasoo baxaya. Awooddii in la kordhiyo dowladaha hoose oo ay kordhiyaan, oo haddii kambaniya ka shaqaynayaan kambaniyadii la kordhiyo, oo iyaga qudhooda lagu daba taagnaado, mid walba halkuu ku qoran yahay, jiidu ku qoran yahay, inay nadaafadeedu siday tahay lagu daba taagnaado, oo bahda bulshada ee munashibiyo xagga maarata xafiisyada bulshada ee munashibiyadu ama dowladda hoose ay shaqayso weeye, si weyn inay u shaqeeyaan, ay dabagalaan oo eegaan. Dooxa Hargeysa waa aragteen maalintii dhooti wuu soo rogmaday, wuxuu qaadayna Ilaahay weydinka arkayay, wuxuu dooxaasi siday weydinka arkay, wuu sii kala harharay meelihii imika ay ka gureen iska rogooyinku ciidda dooxa Hargeysa ka gureen, biyihii fadhiistay iyo qashinka fadhiistay, urta waad yaabaysaa, wallaahi waad yaabaysaan urta. Waxaynu u baahannahay in dowladaha hoose iska xilqaamaan siday u nadiifin lahaayeen magaalooyinka. Waqti roobabaa lagu jira, wuu imanayaa, meelihii awdmayey oo dhan meel kasta la nadiifiyo. Waxaan ku gabagabeynayaa, waa aragteenoo dee dowladda hoose oo keliya ma canaanan karayno, dowladaha hoose oo keliya ma canaanan karayno. Canaanta dadkuna way leeyihin, basarkii baa lumay, basarkii dadka ayaa iyaguna lumay. Hadday dowladun wax ka sugaan iyo dowlad hoose waa mushkilad. Soo kicistii xaafadaha.
Ee intay xaafaduhu is abaabuleen ay fiiqi jireen ay nadiifin jireen dhulkooda ma jirto. Guddiyadii xaafaduhu ma shaqaynayaan, oo hadday shaqaynayaan dee qashinkaasiba maanta ma maaragtay sidaa magaalooyinka kuma ahaadin. Guddiyadiina ma shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay in waxaan oo dhan imika la dardargeliyo, inta la dardargeliyo hoos loo eego. Dowlad hoosoo kastaaba inay hoos u eegto shanta waaxood imika Hargeysa ama lixda waaxood, inay dowladdu meeyarku sidaa u maro, meeyarku xigeenku maro, inay bahda bulshadu soo kacdo, xafiiskaasi inuu meel walba maraan, in kambaniyada la xakameeyo, la yidhaha maxaad qabatay. Way wada dul furan yihiin, gaari keliya oo markuu sii baxayo shiraaq la saaraya ma jirto, intiiba dabadda kusii daadinaya. Laba meelaha qashin qubka ah, qof walbaba haddaad maanta soo aragto, annagu wiigan waa tegayna, qof walbaba haddaad soo aragto ama xaggaa ha lagu shubo ama xaggaa ha lagu shubo, dadkii eriyadaa ku noolaa ma noola, bacdi baanay ka noolayn, waxaanay ka noolayn wax allaaliyo wixii qashin ahaa oo sidaa hawadu u qaadanayso. Marka waxaynu u baahanay dardargelin weyn ayaa loo baahan yahay. Annaga waa shaqadayadii, waa shaqadayadii inaanu hadallo, inaanu dabagallo, ama ha ahaatee dowladaha hoose ama ha ahaatee wasaaradda caafimaadka, inaanu ku dabagallo way tahay mid walba nadaafadda. Waayo ummad bilaa nadaafadii dee xanuunka xanuun walba iyagu way u nuglaanayaan. Waxaan leeyahay bacdii baa timi. Bacdan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuu joojiyey 2015kii baa la joojiyey, bishii Abril ayuu soo baxay 2015kii. Maanta 3 sannadood baa ka dambaysa. Dee markaynu runta ku wada hadlayo, Abrishii kale 3 sannadood waa tan. Ma dhaqan galay? Haa, markii hore wuu dhaqan galay, markii hore dardartii wuu dhaqan galay. Maanta se meel walba bacdi way joogta, meeshaad tagtaba dukaan kasta maanta wuu haya. War maxaa bacdii la joojiyey ee madaxweynuhu dikreetada ku soo saaray bishii Abril 2015kii maxaa magaalada weli dhigay? Waxaas waxa weeyaan bacdaa iyo konteynarada transitka ka imanaya Berbera iyo kuwa ka soo gelaya Lowyacado ee la leeyahay waa transit, ee intay xadka la geeyo dib loogu soo celinayo magaalooyinka, xadadkii oo furan ay ka soo gelayaan, xadkii Xamaro ka soo gelayaan iyo Puntland. War haddaanaynu inagu wax ilaalin, cid inoo ilaalinaysa ma jirto. Waa jirta turbataariyadii baa jirta, baabuurtii baa in la baadhay tahay, kontarooladii in lagu baadhay tahay, magaalada dhexdeeda in lagu baadhay tahay, magaalooyinkii bakhaaradii baa yaalla, bakhaarkii radii baa ayaa haya, tijaarteenii baa hayso keento dib u soo celiso. Bal nin isagu masaajid tegaya oo le waxaan ahay nin baacmishtar oo weliba taajir isku sheegaya oo maalqabeen isku sheegaya, isagoo bacdii ummadda dib ugu soo celinay, mana xaaraanayda ahayn? De waa xaaraan. Marka waxaynu u baahan nahay inay taasina joogsato oo bacdaasi joogsato oo dowladdu sharciga ay ka soo saartay. Annagu ka wasaarad ahaan waanu ku shaqaynaynaa, wasaaraddii u xil saarayd oo nagu xigtay na waa tan, maaliyaddiina waa joogtaa. Dee in la joojiyo waxan, waayo waxaanu xidhnay warshadaa la xidhay oo dhaqaalahooda ku baaba'ay oo malaayiin doolar ku keenay oo magaalada maanta ka xidhan tahay, inay midna keeno midna warshadiisu xidhnaato, dee edda taasi maaha sharci. In hoosta laga sameeyo taasi sharci maaha. Dee waxaynu u baahannahay annagu ka dowlad ahaan intii aanu ka dadaali karayno waan ka dadaalaynaa. Wasaaradda iyaduna ganacsiguna way soo gelaysaa, hawsha shaqay ku yeelanaysaa, taliyaha booliiska iyo taliska booliiska oo dhan baa soo gelaya. Waxaan waa eedaan wada leenahay guddigayo, waa eedaan guddigayo maanta wada leenahay. Haddaan wax laga qabanna dee sidaan ku eegan karmayna, haddaanan wax ka qabanna dee annagaa maaragtay dowladnimadayadii oo dhan baabaan meel aan maaragtay u socon. Marka waa inaan wax ka qabanna haddii aanu dowladdii nahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qofka muwaadinka ah waxaanu u hadlayna waa dadka muwaadiniinta aanu u hadlayna. Iska hadli mayno maalin walba, iska soo shaqo tegi mayno maalin walba. Danaha ayagii baanu qabsan lahay, waxa wasiira noola ka dhigay oo dekreetooyinka noola ku dhiibay inaanu ummadda u shaqayno, ummadda inaanu u shaqayna dekreetada noola ku dhiibay. Noola kuma dhiibin dekreetada inaanu xafiisadan fadhino, guryaha iga qabano, inaanu ku shaqayno, ummadda ugu shaqayno. Ummaddaanu la shaqaynayna haddaanay nala shaqayn dee waxba qaban kari mayno. Ummaddii aanu u shaqaynayno u faa'iideynayn haddaanay nala shaqayn, annaguna waxba qaban kari mayno. Somaliland sidaana ku shaqayn mayso kuna socon mayso wadaanay deegaankeeda ilaashan oonay deegaankeeda horumarin. Ummadda horumartay waa ummadda deegaankooda ilaashata. Ummadda maxaa iga galay iyo aniga ima khusaysay dee hore uma socdaan. Nin dhaqaalaheennaa ku xidhan waa ogtihi, kow dhaqaalaheennaa ku xidhan, caafimaadkeennaa ku xidhan, bulshadeennoo dhan baa ku xidhan iyo nolosheenna inaynu ilaashano inuu baahano. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa bahda miidiyada oo dhan.